Markaan eegno degmooyinka Hargeysa sida dhaqaalaha loo kala bixiyo, degmada Ibraahim Koodbuur 35% bay ka tahay dakhliga ay caasimaddu bixiso. Degmada Gacanlibaax waa 13%. Degmada 26-ka Juun waa 12%. Degmada Axmed Dhagax waa 11%. Degmada Axmed Macalin Haaruun waa 9%. Degmada Maxamed Mooge 8%. Degmada Maxamuud Haybe 7%. Degmada 31-ka Mey 5%. Maanta halkan Cabdikariin waxaan leeyahay degmooyinka in tartan la geliyo. Magaalo cagaaran waa lagu dhisi karayaa haddii dhaqaalaha la wada bixiyo. Waxaan leeyahay degmooyinkuna ha tartamaan, ha ku tartamaan inay cashuurta bixiyaan. Magaaladu ha ku tartamto inay cashuurta bixiso oo degmo weliba cashuurta bixiso.
Itusoo taagsi waxaan hayn dee dadka looma hor imanayno. Waa imise wado, waa imise bridge, waa la tirinaya unde. Meeshan annagu aan joogno hadda adduunna umaanaa soo doonan in annaga nala maarata maanaan u iman. Meeshan waxaanu u nimi dadkiina doortay inaan wax u qabanno. Dee record baa yaalla, dee record way taalaa. Dee anu ma itusoo taagsi waxaan hayn dee dadka looma hor imanayno. Shacabkuna yaanay isku mashquulina, dalka ku mashquulaan. Loo baahan yahay in gabcaha la isqabsado, dalkan dhismihiisa loo dhaqaaqo.